Soo kala geel caalamkaa codsi usoo dhiibtay. Caalamkaa soo codsay geelani. Ya.
Caalamkaa jira meesha joogtaa waa caalam. 5 sano doonayna caalamka la sheegayo markaan soo weynay.
Aygu waxa weeyaan Xirsi Cali Nuur Ammaan. Qiyaastii degmada Oog waxaan u jiraa 10 kilomitir. Waxaan ahay nin aabbaa oo reer guuraaya oo waxaan ahay arday waxbarta reer guuraana ah. Markaa 10 kilomitir ayaan u soo lugeeyaa iskuulka degmada Oog. Kan hadda ahay waxa weeyaan form 1 weeye. Insha Allahu kariim waxaan u gudbi doonaa sanadka soo socdana form 2 haddii la haydmo. Mustaqbalka waxaan rajaynayaa himilo sare inaan dalkayga iyo diinteyda anfaco, in dadka miyiga, dadka reer guuraaga aan ku hago waxbarashada. Geelu dhowr qaybood buu iskugu jiraa. Marka koowaad dhidig iyo buu iskugu jiraa iyo lab buu iskugu jiraa. Marka horta guud ahaan horta waa kaa. Marka kaa lasoo dhaafo wuxuu iskugu jiraa geelkaana iyo geel xaas, labadaasuu ayuu u kala go'aa. Oo markaa labku wuxuu raacayaa kagaane. Markaa iminka oo kale geelii bartan joogay geel xaas buu ahaa.
Xirsi Cali Nuur Ammaan waxa uu ka mid yahay dadka reer guraaga ah ee ku nool meel qiyaas ahaan u jirta 10 kilomitir degmada. Xirsi Cali waa aabe leh hal xaas iyo afar carruura. Waa 33 jir geeljire ah, islamarkaana ka mid ah ardayda fasalka koowaad ee dugsiga sare ee magaalada Oog. Xirsi waa Madaale u faydan kala hagaajinta iyo qorshaha foofinta meesyada uu dhaqdo sida adhiga, geela. Sidoo kale waxa uu hagista iyo hogaamintoodu dumadiisa tahay maatada uu Alle mas-uulka uga dhigay. Dhanka kale waa oday beeldaajiye ah, talaqabeen ah oo geedka looga yeedho markay xaajo timaado. Haddaba iyadoo intaas oo amuurood Xirsi qolqolkiisa yaallaan ayuu guntiga dhiisha iskaga dhigay inuu qayb laxaad leh oo wakhtigiisa ka mid ah u hibeeyo sidii uu sadkiisa uga qaadan lahaa culumta iyo aqoonta lagu barto dugsiyada ku yaala bendarada dalka. Arrintaas oo uu ka dhigay mid uu ka biyo gaadhay. Waa tooro dheere waagi kasta ee dilaaca weysadiisa u biyeysta inuu ka xaadiro faylka subaxnimo ee dugsiga sare, horena dugsiga dhexe soo ah, si joogto ahna ula jaan qaada ibafurka ugu horreeya ee xiisadihiisa dugsiga, inuu qof kasta ka midho dhalin karo hamigiisa waxbarasho. Xirsi ayaa ah geeljira ayaan ahay, gugayguna waa weyn yahay, ii diidi mayso inaan tago goob waxbarasho.
Waxaan kuu keenayaa kabo wanaagsan kowdhe iyo talad wanaagsan. Hada kowdhe adhiga aabe dayaca inoo aro waxaad ku jeedaysaa jeexa maaragtay geedaha leh, jeexa halkaasa maaragtay dooxa weyn aabe, dooxa aabe ku jeedi. Hadda kowdhe jiifaabaa joogee qabanayaae xoolaha dayaca karaba xilligii de iskuulkiiba ayaa dhowdhoowe oo alaab miyaa u baahnaydeen?
Inanka yarka waa u keen.
Haye.
Iyo milix iyo sonkorta noo keen, milix iyo shaah madow, shaah madow iyo milix.
Iyo sonkor.
Iyo shaah madow.
Iyo shaah madow.
Haa.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan ahay nin aabbaa, waxaan leeyahay xaas, caruurtaydu waa afar. Misena makaraysaa hada iyo isma qusayso iyo waxbarashadu. Aniga oo tadaasa oo nin aabba ah ayaan misena dee baan ku dadaalay inaan waxbarto. Inkasta oo ay igu fara badan tahay, misena dee makaraysaa shaqadu waa igu makaraysaa dhibaato badnaatay, misena waxaan ku dadaalay inaan ka mid noqdo aqoon-yahanada Somaliland. Iminkana insha Allahu kariim, marka ay dhammaato secondary-gu, waxaan rajeynayaa inaan geli doono jaamacad insha Allahu biidni illaahi kariim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa horta marka hore inuu dhiirigelinta aan u sameynayo dadka reer baadiyaha inuu ilaa dhiirigeliyo baan ka codsanayaa. Oo haddii ay tahay haddeer mitir oo kale, meel 10 kilomitir u jirta degmada Oog yaan iskuulkan kasoo aadaa, anigoo ku dadaalaya inaan faylku iga horeyn oo habeenkii xilliga xidigta soo kaca. Marka reer miyigoo kale hadeerto way xiiseeyaan waxbarashadii aanu nahay jaaraanka, waayo waxaad fahmaysaa habeenkii oo kale way ii yimaadaanoo waxay yidhahdaan inaad waxna bartaanu rabnaa, waad soo baxday. Marka waxaan weydiisanayaa inuu ila dhiiri geliyo oo metel oo kale baabuur aan kusoo gaadho magaalada uu ii soo diro oo dadka reer baadiyahana aan kusoo kuro, oo iyagana makaraysaa wixii dee jaaraankayga iskuulka doonaya aan dadka miyiga ee ay ragaadisay aqoon la-aantu, aqoon la-aani waa iftiin la-aan.
Haddaan ka warramo su-aashan aad i weydiisay, ardaygaa la yidhaahdo Xirsi, waxa weeyaan Xirsi wuu ka duwan yahay ardayda kale. Waa ardayga keliya. Horta marka hore dhowr nooc buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay dhinaca da'da, wuu ka da'weyn yahay ardayda, wuu la galaaska yahay. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay meesha uu yaallo wuu kaga duwan yahay. Ninkani sida uu sheegay wuxuu yaallaa meel magaalada ilaa 10 kilomitir u jirta. 10-kaa kilomitir ayuu ku soo waday waxbarashadiisa, isagoo nin weynoo weynahoo caruur leh oo ubad leh oo xoolo leh ayuu waxa weeyaan dugsi hoose dhexe ku jiray, oo uu dugsi hoose dhexe ka soo bilaabay oo uu soo dhammaystay. Annaga dugsiga sare wuxuu noo yimi sanadka teeramkii ama sanad dugsiyeedkii 2018-ka 2019-ka ayuu noo soo wareegay. Wuxuu ka mid yahay ardayda waxa weeyaan xagga imaatinkana ugu horeeye, waxa weeyaan aanay fogaantaa meesha u yaalla ay fog tahay waxba kama habsaamiso. Ardaydu waxa weeyaan wuu ugu soo horeeyaa, dadaal fara badanna wuu geliyey waxa weeyaan waxbarashada iyo tacab badan, isagoo dee isku wada laba hawlood oo ah hawshii reerka reermiyi, hawl reermiidii nin waliba waa garanaya hawl reermiyi waan malanaya intay baaxadda leeg tahay, hawl waxbarashana inta ay leeg tahay qof waliba waa garanaya. Marxaladdii koowaad wuu ka soo gudbay oo eidhkii uu soo dhameeyey. Maantana wuxuu bilaabay marxalad cusub oo ah marxaladdii dugsiga sare. Waxa weeyaan ninkaasi waa nin aad iyo aad u dadaalaya. Annagu ka maamul ahaan waxa weeyaan wax badan ayaan waxa weeyaan isaga laftarkiisa in dee loo tixgeliyo loo eego ayuu mudan yahay. Waayo ardayga dee magaalada ka soo kacaya ee xaafadan magaalada intanu jirta ka imanaya iyo ardayga dee 10 kilomitir u imanaya Waxa weeyaan way noo kala duwan yihiin oo tixgelin bay noo kala mudan yihiin. Ardaygaasi wuxuu mudan yahay dhiirigelin. Kii qof magaalo jooga iyo qof miyi joogaba wuxuu ugu filan yahay tusaale, waayo haddii uu ninkaa miyiga jooga wax la baro oo dadkeennaa miyiga wasaaradda waxbarashadu hadday taakulayso oo ay gacan qabato dadkaa miyiga joogay miyiga wax ku baranaya, dad badan baa kusoo waxa weeyaan dayanaya marka dambe, oo iskuulladii waxaa looga imanayaa dhul aada u fogfog oo miyiga ah. Dadka magaaladuna way ku baraarugayaan waxbarashadii, waayo meesha dee ninka 10-ka kilomitir ahmiyaddeeda waxaa garanaya ninkaa 10-ka kilomitir dee uga imanaya, isaga ayaana midhaheeda waxa weeyaan guranaya. Marka ardaygaa Xirsi la yidhaahdaa waa ninka noocaasa, waa nin mas'uuliyado fara badan ayuu koobsaday oo waxa weeyaan ardayda ka yaryar. Isagu waa 33 jir siduu da'diisa ku sheegay markii aanu diiwaan gelinaynay, wuxuuna la fadhiyaa 13 jir. Marka waxa weeyaan dee waa dhabar adayg iyo dulqaad fara badan ayuu u muujiyey ilaa iyo waxa weeyaan intii uu waxbarashada soo waday. Hamigiisa iyo waxa weeye fikirkiisa nooga muuqdana wuxuu ku rajo wen yahay ama ku jirtaa inuu ilaa iyo jaamacad meesha ugu dhow. Waa laga yaabaa maanta haddii dugsiga sare uu jiro dee 10 kilomitr, 10 kilomitr waa la garanayaa oo ninka dheeraynaya saacad iyo bar dee u socda amba 2 saacba. Wuxuu ku hameeyaa inuu jaamacadda uu gaadho oo u dhigto. Jaamacadda waxaa noogu soo kaysaan u malanaya Caynaba 10 kilomitr. Marka 30 kilomitr oo Caynabaa loo geeyo dee waa 40 kilomitr. Wuxuu ku hamiyayaa 40 kilomitr jaamacadda inuu 4 sano ka bacdi uu galo. Marka waxa weeyaan inuu dee qofku marka hamiyadiisu ay fog tahay ee hamigiisu uu sarreeyo ayuunbuu wax noqdaa. Waxay la tahay inay kaga dayan doonaan kuwa uu la fadhiyo, ardayda uu la fadhiyo iyo kuwa ka sarreeya ee form fourkaa iyo kuwa laga yaabo inay TV-ga ama shaashada ay ka daawan doonaan inay ku daydaan, oo qof waliba waxa weeyaan hamigiisu inta uu noqdo ayuunbaa waxa weeyaan qofnimadiisa iyo uu dee meel gaadhaya. Marka annagu iskuul ahaan sharaf bay noo tahay inuu ardayga dugsiyada sare dhammaan gobolka Saraar ardayga ugu da'weyne uu fadhiyo dugsiga sare Og. Waxay noo tahay sharaf weyn ayay noo tahay. Dhammaan dugsiyada kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dadka inta magaalada joogta uun aanay waxa weeyaan waxbarine, dadka miyiga joogana iskuul maamulada iskuullada iyo wasaaradda waxbarashaduba heer gobol iyo heer degmaba inay ku dadaalaan oo ay joogaan oo aan hubno in la helayo dad fara badan oo Xirsi oo kale ah oo waxa weeyaan u baahan keliya in la dhiirigeliyo oo dhiirigelintii waxbarashada lagu dhiirigelin lahaa oo keliya u baahan, oo laga yaabo inay ka wanaagsanaadaan kuwan waxa weeyaan iskuulkii iyo malcaamadii iyo wixiiba ay isugu qoofalan yihiin ee waxa weeyaan haddana loogu taaglayahay inay mar qura waxbartaan, ay waxbarashadii kusoo baxaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan wasaaradda waxbarashada, heerka wasiir, agaasime, wasiir ku-xigeen, dhammaantoodba in dhiirigelin weyn la siiyo dadka reer miyiga. Waxaanu ku dadaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ka iskuul ahaan bal dadka isagoo kale ah ee eriyadaa Og ku dhowna inaannu iyagana bal raadino haddii Ilaahay ka dhigo, aanu baadi doonno oo aanu cid u samayno macallimiinta iyo waxa weeyaan ka guddida iskuulka iyo cid ka mida aanu u dirno si loo raadiyo dad isagoo kale ah oo waxa weeyaan rag iyo dumarba leh.
Daawadayaal, sheekada xiisaha badan waxaa idila socodsiinayey anigoo Waryaasiin Baaldahaba. Ismaqal dambe oo xiise leh.